Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeyaa dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo intii ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aad iyo aad u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo la soo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan, qaarkiis oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay'addu ay ku dhisan tahay muddo dheer na la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aad iyo aad muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa ka mid ah isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabatayta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aad iyo aad muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan ka soo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aad iyo aad u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnahay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay'adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqayn lahay dhaqaaqi lahaayeenna. Waa ugu hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyadda ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo oo aan ugu jirnahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka, oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurka ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarrayso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay'adaha dowladdu ay u muujiyeen. Waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwa badan oo kalena waa soo socdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hambalyaan leh baarlamaanka iyo xukuumadda. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, bismi illaahi wakafaa. Cawada laxanka waxaa iskale warbaahinta Southern Media Corporation ayaa iskale. Horta marka ugu horraysa laxanka wuu culus yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Dooxa wixii heshiisa uu soo galay waan idiin sheegnay, haddana waa ku noqon doonnaa, laxankaa keeni doona. Khudbaddiisii haddana waad u jeeddaan. Maantuu soo degey, kadardhuusaa lagu qabtay, naftaada ama warqaddan saxiixa la yidhi. Laakiin Dooxa muxuu ku jeexjeexay inaan ogaanno waayo. Isla warqadda NISA Dooxuu ku jeexjeexay, laakiin midda uu jeexjeexay waxay ahayd koobi. Warqadda sharciga ah ee hadda qalinka uu ku duugay koobigeeduu qaaday, waxa uu geeyey Qadar. Heshiiska markii la gelaayeyna haddaan jeexjeexayaa arkuu yidhi, koobigiiyuu ku hor jeexjeexay. Laakiin annaga hadal aan sii dhigannay baa jira. Waxaan dhahnay Xasan heshiiskan uu soo gelayo nimankan haysta ee Habargidir oo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad Dooxa inay uga daba tagaan damcay laga soo celiyey. Tolow heshiiskan Xasan Xamar hadduu ka soo dego ma fulin kari doonaa? Waxaan tusaale u soo qaadannay Mukulaal iyo Jiir. Jiir baa hadda ka hor shir intuu shiray wuxuu yidhi mukulaal iskama celin karnee, laakiin in aysanna gaadin waa inaan koor qoorta loo geliyaa. Markii dambe koorta waa la soo qaaday, waxaa la yidhi yaa qoorta u gelinaya, waa lagu kala tegey. Marka heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo qaaday, laakiin heshiiskan isagoo wata Xamar ma ula soo duuli karaa? Diyaaradda ma la soo fuuli karaa?
Eraboorka ma kala soo degi karaa? Markaas kadib Villa Soomaaliya ma la imaan karaa? Mana fulin karaa? Annaga su'aalaan gelinnay heshiiskan qofka gelaaya. Sidoo kale waxaan gelinnay sagaal Xasan Shiikh baa jirtee, waa sagaal qof oo isku dhex jirta e, ma kan Dooxaadda joogaa, ma kii Baydhabo suuxisada, ma kii Garoowe, ma kii Garacad tegeybaa, ma kan Laasacaanood dagaalka geliyeybaa, ma kan Hotel Xayaat, ma kan Villa Soomaaliya, ma kan Imaaraadka u dhoofay, ma kan Tanzaniya guri? Su'aalo badanaan ka keennay. Waaya, horta heshiiskan macnihii intuusan burinin waxaan u noqonaynaa Dooxa. Xasan Dooxa Farmaajo markuu ku ooyey heshiiska lagula soo galay, waxa uu ahaa in Mahad Salaad uu ka bilaabo, Abshir Bukhaari, Jaamac, tiimkan oo dhan inuu xaaqo ayaa heshiis lagula galay. Waxaa heshiis lagula galay oo runta loogu sheegay oo la yidhi Masar iyo Imaaraadka waa inaad ka hadhaa bilaa shuruud, automatically. Waxaa lagu yidhi haddii aad doonaysid, sida lagu yidhi waay, haddaad doonaysid horta 4 sano kadib inaad wax ku darsatid iska dhaaf, marnaba ha ku haminin. 4ta sano haddaad doonaysid inaad dhammaysatid, Farmaajo waxaa lagu yidhi niyow annagana garo, adi miskiin baa tahay, banoonigan dadkii dheeli jiray oo adiga kaa khatarsanaa ayaan annaga macnihii kiyaawayaashooda aan haynaa iyo furayaashooda. Meelaha aad taageerada aa ka raadinaysidna yaa annagaa kaaga horrayna. Codka cid baa u jirta macallinka, codka cillad baa ku jirta. Codkayga ma cillad baa ku jirta? Ma u malaynaayo haddaadan adigu rabin wakhtiga inaa iga dhumisid. Waa yahay, cilladdiisaan ku wadaynaa, Ilaahay baana maqlaya ee malaa'igta. Haddaba si mawduuca aadan iiga wicinin bartiyaan kaga qabanaya. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, meelaha adiga taageerada aa ka raadinaysid furayaashoo dhan annagaa hayna. Saa ogtihiin, Qatar marka laga yimaado Jaban, dalka labaad ee saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Eshiya iyo Afrika isku haaya waa Qatar. Waay, Qatar door weyn bay ciyaartaa. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi haddii aad adigu 4ta sano aad rabtid inaad dhammaysatidna, shuruuddan baa fulinaysaa, kuwaanna waa xaaqi. Golaha wasiirada aad dhisaysidna, kuwaan marka la buriyo dad annagay adiga aan isla fiirinay oo macnihii la jaan qaadi kara oo macnihii aan ku kalsoonnahay ayaad qoraysaa baa lagu yidhi. Ma ahane waxaad adigu qoranaysid meesha ma yaal keligaa. Haddii aad diiddidna yaa 4ta sano ma dhammaysanaysid, lacagna waan haysannaa, furihii adduunka siyaasaddana waa haynaa annaga. Sidaasaa lagu dhahay. Ma ku tuugayna adigaa lagu yidhi, kuwii adiga kaa waaweynaa ayaan daaqadda ka saarnay, xisaabtana ku daraa la yidhi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4ta sano haddaad dhammaysid, Farmaajaan annaga wadannaa. Haddii macnihii heshiiska aa ka baxdidna, annaga Farmaajaan wadanaa sembere. Farmaajona dalkuu imaanayaa, marka dalka uu imaado isaga ayaa ma arkaysa macnihii ka amar qaadanaysaa baa la yidhi. Taxtal amar Farmaajo wuxuu kugu amraad yeelaysaa, isaga ayaa dhaqaalaha beeqaaminaya, isaga ayaa annaga ka soo dhex hadlaynaayaa la yidhi. Annaga isagaan naqaanaa, dowladnimada Soomaaliyana isagaan uga dambaynaa. Hadday dan kuugu jirta 4ta sano oo kaamila inaad tartiib u dhammaysatid haddaad rabtid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa ka amar qaadan, Xamaruuna imaanaya la yidhi, wuu soo degaa. Haddii adigu aadan rabinna, hadda ma arkayse gogol ninkii fidiyey ma laabi weynaayo. Macnihii adiga maskiin banooniga sida loo dheelaayo aan aqoonaa tahay, kuwa adig kaa waaweyn ayaan duminay. Marka saa awgeed optionka adaa iskale. Ciyaarta markay meesha marayso, Saynab Macallin gabadha la leeyahay oo Murursadaha ah oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaba, in badanna tiishka u soo gurtay, habeen hore markuu oynaye iyadiibaa ma arkaysa macnihii waxay ku tiri dhegayso, oohintaada uma dulqaadan karna intaan ka badan. Nin walaalkay oo Hawiyena waa tahay, nin oo miskiin baa tahay, 4taada sano dhammayso. Waxay ku tiri ninkaan 4tii sano ha dhammaystee ha laga daayo.
Heshiiskana macnihii wuu fulinaya, waa fiirinayna hadduu fuliyo. Hadduu fulin waayana isma haysanno. Intaasi hawiinimaha laygu ixtiraamo. Saynabuu u mahadnaqay. Xalay wuxuu yidhi golihii wasiirada, macnihii kuwaan hadda meesha jooga sidaan u xaaqi lahaa liiska ha layla qoro, ha ila fiirfiiriyo. Sidaasuu yeelay, waa maantaan idiin sheegaayey. Kadibna Aadan Madoobuu la soo hadlay. Aadanoo wuxuu yidhi, ma arkaysa aniga laba daran mid dooraa ay haysata, inaad caawisaan rabaa. Aadan Madoobu wuxuu yidhi, aniga saaqaas ha igelin, aniga saaqaas ha igelin inuu yidhi niyow, aniga kursigayga waan joogayaa, adiga ama kaagii ha lagaa rito ama yaan lagaa ridanin, aniga qoriga dabka aa watid aad la wareegaysid ha igula daaran uu yidhi niyow. Aadan Madoobe maxaa ku taqaanaa? Aadan Dastuuri isbeddelkiisuu badan yahay. Waa ninkii intuu Bakool tegey oo ma arkaysa inuu Baydhabo burburiyo loo diray, isla markiina macnihii 180 digriye iswareejiyo. Waa ciyaarta markay uu ogaaday in ay hadhahadhaa tahay. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud horta heshiiska lala soo galay Qatar sidaasuu ahaa oo runta loo sheegay, ama yeel ama diid baa lagu yidhi. Annaga Farmaajaan sembere wadannaa, haddii 4ta sano ay dan kuu tahay inaad dhammaysatidna, waxaa weeye sida aan ku ballannay baad yeelaysaa. Haddii aadan macnihii ballanta aa ka baxdidna, ballantii hore waa ka baxdaye, annagu waa naqaanaa meesha aan kaa soo gelayno. Wuu soo dhoofay warqaddii isagoo wata. Markuu yimaaday qolaa lala galay Villa Soomaaliya. Nimankii Habar Gidir ahaa ayaa qol la galay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, horta warqaddaa noo seexaysaa maxay ka dhigan tahay? Awoodda dalka, awoodda aa ku fadhi horta nagu wareeji, bal maxaa dood keenay? Welibana saxiix keliya maahan, waan ku ag joogaynaa baa lagu yidhi. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dil loogu hanjabay ayaa fagaaraha la keenay oo jaraynaya khudbaddiisii body language-ka fiiriya. Markii shirka jaraa'id la qabanayay uu qabanayay ka hor, safiirka Qatar oroduu ku soo galay markuu maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud warqaddan sharciga uu saxiixi rabo, raggii la yidhi meesha ka xaaq inuu awoodda ku wareejin rabo. Markuu yimaaday Aadan Madoobu u yimaaday, safiirka wuxuu ku yidhi, ninkan waa ballansanayn, maantaan heshiis soo galnay, heshiiskii ma arkaysa inuu fuliyo meeshaan ka sugaynay, maxay tahay ballantan deg dega sidaan uga baxaayo? Ballan sidaan islaamnimo ma ahan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, haadaa dabcigiisu saanaan ku aragno yidhi Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabciga aan ku barannay baaba sida ah. Marka safiirow, Villa Hargeysa macnihii ila fadhiiso, qaxwo cab, ila sheekayso. Kan waxaa weeye nin la haysta waaye, yuusan idin salfanin. Safiirka Villa Hargeysuu jooga hadaaye. Xasan Sheekh Maxamuud marka shirkiisa jaraa'id hadda oo la ag taagnaa ayaan laxan saaraynaa. Kismaayo markuu joogay maalmo ka hor muxuu yidhi? Argagixisada ha lala dagaalamo, dagaalka wejiga labaad ha loo diyaar garoobo. Ma yidhi mise ma dhihin? Mise been baan ka sheegaynaa? Waaye haddana Qatar markuu tegey saacada kadib oo Kismaayo uu ka soo tegey, Qatar markuu tegey idaacadda Aljasiira waraysi ma siiyey? Muxuu yidhi? Shabaab baan la heshiinaynaa ma yidhi mise ma dhihin? Maxani nin maalmo ka hor lahaa Kismaayo isagoo jooga dagaal baan ku qaadaynaa argagixisada, haddana saacada gudaheeda uu leeyahay Shabaab waan la heshiinaynaa. Maxaa macnihii ka fahamtay horta? Waa yahay. Cawadana muxuu leeyahay shirka jaraa'id markuu qabtay? Sharcigii argagixisada waan baasgaraynay, argagixisadana waan la dagaalamaynaa. Shalay muxuu Dooxa ka lahaa? Shabaab waan la heshiinaynaa. Maalintii ka horraysay muxuu Kismaayo ka lahaa? Shabaab waan la dagaalamaynaa. Cawadana hadda daqiiqada ka hor muxuu yidhi? Shabaabaan la dagaalamaynaa. Waan la dagaalamaynaa, saacada kadib waan la heshiinaynaa, saacada kadib waan la dagaalamaynaa. Waa la beegsanayaa ganacsatada iyo sharcigii masaakiinta lagu layn lahaa. Ilaan shabaabkaba waa ninka awoodda loo dhiibaya shabaab ah, Mahad Salaad, Mahad Karataayo u shaqeeya, waa la ogyahay. Marka intaasoo isbeddela u jeedid, cadaadis kii ugu darnaabaa saar. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday, xaggana waa looga soo adkaaday, heshiisuu soo galay, Xamarna waa looga adkaaday. Oo waxaa weeye, saaxiib, naftaadaan ugu furanaysaa baa la yidhi. Aniga marka hadda ka hor life waxaan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud faraa laga hayaa, isma nuuxin karo, heshiis walba uu soo gala ma fulin karo. War ninkan Afartii sano oo herana way ka qabteen. Haddana waxaa weeye war qoyskiisoo dhanaa fare laga hayaa, iskaba dhaaf, macnihii qabiilka ma wado, isagay islaantiisii way dhibban yihiin. Marka Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari ay villada soo galaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud yaa Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad indhaha uma dhammayn karo, hoosuu fiiriyaa markuu soo galo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari. Nimayow u fiirsada, nimayow warka aan idiin sheegayo waa hiilo iyo fiiro, si gaara u fiiriya. Qofka bani aadamka ah, macnihi ninka raggaa, nin ragga wuu fiirin karaa soomaan, laakiin waa haddii meel la iska taabto. Marka sidaasi daraaddeed villada aniga waa ku dhex jira, wax badan aan horena idinkaga sheekeeyey. Marka adinka nafsaddiina laxan saara. Heshiisaan galay, macnihi wuxuu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo. Haddana shalay wuxuu yidhi Aljasiira markuu la hadlayay heshiisaan la gelaynaa. Cawadana barrey bartii bay fadhiday. Haye, ma been baan idiin sheegayna? Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaniinyaha laga haystaa, dil baa loogu hanjabay markuu soo degay. Waxaa lagu yidhi saaxiib, warqadda haddaad noo saxiixi weysid, waxaan 5 sano aan raadinaynay, waxaan u ordaynay, maantayna gol joogtaa baa layidhi. Ma kuu sheegay marka Xasan Hawiyaa lagu baabi'in rabaa, Soomaalina waa lagu baabi'in rabaa. Ha, war bahashaan imisaan raadinaynaa layidhi. Ayumaad imisa annaga ma waxaan ciyaar ciyaar miya? Oo xataa heer waxaan gaarnay no more Abgaal inaan dhahno. Hadda ma fahmaysaa? Ma hadda annagoo macnihii jaaniskii uu nagol joogo, ma hadda ma arkayse, ma hadda. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dhabbahaasuu maray, fasir kale uma baahnid. Nimankii xisbigii Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka tirsanaana, yaa Daahir Guutaale iyo 19 ah way iscasileen, xisbigii way iska casileen. Maxay isaga casileen ma taqaanaan? Dowladda Damujadiid ayay xibin ka yihiin. Waxay is yidhaahdeen haddii xisbigan Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mararka qaar Damujadiid weerar ku qaadaya aad ka tirsanaataan, waxaa laydin dhahayaa xukuumadda faarujiya, xisbigeena Damujadiid kama tirsanidiin. Xataa Sanyaraa ka mid a ninka Majeerteen oo Gaalkacyo hadda aan tegi karin. Sanyare ma ogtihiin? Sanyare jagadan xildhibaannimada sababta loo siiyey, guddoomiyaha Gaalkacyuu ahaa Majeerteen, ma ku noolaan kara Gaalkacyo, Shabaab baa dili lahaa. Maadaama uu noolaan waaye, Xamar wuxuu u joogaa xasaanadaanuu ku gambanayaa, macnihii magangelyo siyaasadeed ahaanuu ku joogaa magaalada Muqdisho. Marka si boor isku qarin uu u sameeyo, waa inuu afka mayga weeraraa, waa in dadka macnihii uu weeraraa, uu majeerteeneeyaa. Qodobkaa isaga ah waa fahamteen baan u malaynaa. Marka 19 individual, 19 oo ka tirsanaa dowladda hadda jirta ee Damujadiid, xisbiga Wadajir way iscasileen. Waxay isku casileen inaan dhibaata loo geysan oo jagooyinka aan looga qaadan. Marka walaalayaal,
Aldım aldım abi onları.
ugu dambayntii villada xaalkeedu waa uu kacsan yahay. Aadan Madoobena gacanuu ka taagay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi aniga qoriga aa wadatid saaxiibow hay igula daaranin, haddii adiga lagu haysto aniga la haysta ma ahaan karo, ma ku jiro, hadhahadhaa damba ma rabo. Marka heshiiskii uu soo galayna sidaasuu ahaa, iyadoo waxna aan lagu darin waxna aan laga reebin. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu soo galay weliba 4ta sano inuu dhammaysto, Saynab Macalin gabadh ay dhahaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xaaskiisii ayaa la qabsatay oo tiri ninkan markii hore waxay dhaheen 3 bilood gudahooda waa kaa tuuraynaa, ogow, Farmaajana kugu bedelaynaa haddii ma arkaysa macnihi i aa keentid. Heshiiskan ma ogoshahay mise ma ogolid? Imaaraad ma ka haraysaa oo Masar ma ka haraysaa? Haa iyo mayaan kaa rabnaa. Dowlada adi kaa waaweyn ayaan dabagedinay, waxna ka qabannay, mana ku tuugayno. Howlgalka macnihii ee laga fulinayo Soomaaliyana waxaa weeye Qatar ayaa saldhiggiisa uu yahay, dhaqaalaha maaliyadda meeshaasaa laga dhiibayaa. Maraykanka saldhiggiisana waxaa weeye ugu weyn ee labaad ee dunida, Aasiya Afrika isku xidhaayana waa Qatar. Etoobiya marka ra'iisul wasaare Abi uu tagaayo Addis Ababa, macnihi Qatar, shirkan macnihii dhaqaalaha soo koraayo waddamada Aasiya Afrika magacuyaal waay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sida ciidamada hadda ay u soo galeen gobollada Mayland oo ma arkayse Bardaale ay caawa ay ku soo hooyanayaan guutooyinka milatariga Etoobiya, laba guuto ay u socdaan Jubbada Hoose iyo Kismaayo, guuto ay u socoto halka loo yaqaana 20 Jirow, xabsigii Cabdullaahi Yuusuf Yey iyo Caydiid lagu xidhay, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna lagu xiri jiray, oo markaasi Biyooley iyo dhulkaasi rabaan inay u soo tallaabaan, oo ma arkayse Guutooyinna ay soo marayaan Diinsoor ilaa iyo Mudul Baraawe, intay Baraawe kaga soo galaan Marka iyo Baraawe meesha ay ka soo galaan ay doonayaan, kadibna la isugu tago Bu'aale iyo Sarkuusta. Walaalayaal, qorshahan waa qorshe isku xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud marka nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi cunuguu dhalay, cunugii ma arkayse macnihi ma dhacda inta badan hooyadiis macnihii qooriyuu ka jijiday abiis.
Excuse me, fish very good.
Very good, very good fish, huh?
Good.
Are you okay, huh?
Okay. Excuse me, meşhur Eminönü.
Okay, Eminönü, mashallah. And after, I need also fish after.
Yes.
First I finish the news.
Okay.
And after Very, very nice.
Fish very good, very. You are nice.
Yeah, thank you very much. This is my land. This is SMC.
Okay.
Mashallah.
See you later.
See you later.
Okay.
Ha, waaya. Marka isku soo wada duub. Macnihii ciidamadan soo socdaana isma hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii miinooyinka lagu xiray ee Jannaay Cabdallana, miinooyinkii macnihii maqadada loo bixiyeyna, qoysas Gaaljecel oo guuraaya, doqon diide jufada loo yaqaano oo geel wata ayaa ku baaba'ay miinooyinkii Mahad Salaad iyo Mahad Karate macnihii ay ka shaqeeyeen. Marka walaalayaal, Xasan wuu qasban yahay. Cawada Abgaal waxay ii qiri doonaan oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud ay u haysteen inaan qalad ku haysanno, oo ay u haysteen inuu xor yahay, inuu dalka madaxweyne ka yahay. Abgaal caaw waxay ii qiraayaan markaan ku doodi jiray tale Abgaal xataa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu hoggaamiyo, Soomaali ma hoogteen, Soomaali way badbaadi lahayd. Maxaa yeelay Abgaal ma xuma, Abgaal dad sharaf lah ku jira, Abgaal dad aqoon-yahanaha ku jira, Abgaal Cali Maxamed Geediyaa ka dhashay, Abgaal Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dhashay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ninka hadda macnihii yidhi ku darsasho ma ogolin. Ereyga ku darsasho ma ogolin Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu leeyahay iskama dhihin, because hamiga macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha haysta ee Mahad Salaad iyo tiimkan ayuu og yahay. Iyagu waxay dejiyeen balaan ah sidii Masar iyo Imaaraad oo kale inaan doorasho ka dhicin Soomaaliya, dadka madaxa laga garaaco, sharcigan marka qalinka lagu duugo, lagu dhaco, lagu boobo, lagu kufsado, lagu dilo, siyaasiyiinta ayna soo degin, ciddii la dilana inaan macnihii loo qabsan. Mahad Salaad iyo tiimkan ay jafaan dadka, warjeefaan madaxyo badan oo qoyan ay qalalaan, dhammaystiraan sistamka oo dhan ay jejebiyeen. Markaas kadib Masar doorasho ma ka dhacaysa? Imaaraad ma doorashaa ka dhacaysa? Sidaasi oo kale in ay Soomaaliya ka dhigaan boqortooyo 30 sano, 50 sano, ama buunka inta laga afuufayo suurta shidaallada qandaraas ay xaaqaan, lacagna aan loo soo dhowaan karin, military aan loo soo dhowaan karin. Macnihii qofkii laga shakeeyo 8 saac habeenimo inta lala baxo shaatigiisa oo macnihii dhiig leh albaabka lasoo dhigo. Sidaasay dejiyeen. Saasuu og yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid ahaa raggii shalay Badbaado Qaran iyo ma arkaysa mucaaradka la jiray buu ka mid ahaa. Waa nin Harti Abgaala, waa nin agoonyar gaabana ah, waa nin yabar madow ah, laakiin wuxuu ka digey isagii Cabdiweli Cali Gaas iyo ma arkayse macnihii tiimkii mucaaradka ahaa kulli waxay leeyihiin ku darsasha ma ogolin. Haddii ku darsasho macnihii shalay ma dagaalameen, shalay maxaan Farmaajo ula dagaalanay? No, no, ka digista ay ka digayaan nimankan macnihii shaxda ay soo dejiyeen iyo khubarada ay wataan buu og yahay. Marka sidaa awgeed macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed heshiiskii Dooxana wuu adkaynayay, laakiin waa laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Labaa looga adkaaday. Kow, aniga waxaan ku dhahay Xasan way dili doonaan ama way ku shaqaysan doonaan, labadaas mid waaye. Annaga macnihi warka macnihi ma been kama sheegno, mana macnihi wax ku darno, mana ka yarayno. Laakiin habeen horena markaan sheegayo, war ninkan macnihii guriga Farmaajo tiishkii uu ka dhameeyey, uu oynaayey, oohintan waa beentiisi. Wuxuu doonayaa marka ugu dambaysaa macnihii in kaarka uu soo marsado. Xataa markii heshiiska la gelayo wuxuu soo dhejiyey, uu yidhi: "Nimayow, ma arkaysa, adinkana waa idinla shaqaynayaa, Imaaraadka iyo Masarna inaan la shaqeeyo iyo oggolaada." Macnihii xaggana aan la shaqaysto, intana aan la shaqaysto. Fanaan baa heesay oo lama daarashooda ay dhahaan. Fanaanka lama daarashooda oo Mayland u dhashay baa wuxuu yidhi: "Lama dhere dabsaarow koolay deedahee." Macnihii laba dheri haddaad dabka saartid midaa daadanaya, macquul ma ahan. Marka saa awgeed Xasan heshiiskii markii doodda ay socotay wuxuu yidhi: "Adinkana waxaa rabtiin aan idiin fulinaa, beesada isiiya." Imaaraadka Iyo macnihii Masarna waan la shaqaysanayaa. Adeer, taas ma shaqaynaysaa la qalbi laba u qaybsamay lama qadiya kii maqan. Adeer, waxaa la yidhi qalbi laba uma qaybsamo, shimbirina hal geed ma wada gurato hal mar. Shimbir geedo badan way guran kartaa, laakiin hal mar ma wada guran karto. Saa awgeed ama annaka ama xagga haddaa raacdidna waan naqaanaa meeshaan kaa soo gelayno, ma kuu daahayno, bakhayl baan naar ka daahaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan been ka sheegayno, waxaa weeye waxaa markhaati idinkugu filan waraysiga Jasiira uu siinaayey saacada ka hor Dooxa markuu joogay iyo cawada isagoo hareeraha laga taagan yahay nimankii haystay warqadda awoodda nagu wareeji. Waa awooddii xaniyihiisu wareejiyey caawa, xaniyahaaga nagu wareeji baa la yidhi saaxiib. Ummadda Soomaaliyeedna ku markhaatiyey, isbaaradana macnay sharciyey, xataa abgaalkaagaan laynaynaa, ma ka hadli kartid. Intaasi waxaan u malaynayaa war waa idin siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasuu maray, fasiraad kale uma baahna. Nimayow, ma arkayse macnihii walaal baan rabay inaan jaanis siiyo, laakiin fursad ma haayo. Waxaan rabaa codkiisii mar kale inaan daaro Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna wixii idinkaga baxay baad noogu daraysaan. Bal madaxweynaha ma qasban yahay mise ma qasbana? Adinkaan idinka rabnaa. Ma qasban yahay mise ma qasbana? Adinkaan idinka rabnaa, adinkaa macnihii go'aan ka gaari doona. Xasan Sheekh Maxamuud ma qasban yahay, walaalayaal?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeyaa dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo intii ka dhiman laga dhammaystiri doono.
Peace to the air.
Waa runtii guul aad iyo aad u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan qaarkiis, oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheer na la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye.
Live face menu.
Waa tallaabo horey loo qaaday oo aad iyo aad muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa ka mid a isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aad iyo aad muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aad iyo aad u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnahay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqayn lahay dhaqaaqi lahaayeenna. Waa ugu hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyadda ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo aan ugu jirnaay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka, oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurka ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarrayso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen. Waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hambalyaan leh baarlamaanka xukuumadda.
Waaye, su-aalaan ku weydiinaa marka. Aniga su-aashaan ku warsanayo waxay tahay, Xasan Sheekh ma qasban yahay hadda shirkan jaraa'id markuu qabanayo, adinkoo og Dooxa waraysigii uu dhiibay, heshiiskii uu soo galay aan idin bayaaninay oo ka duwan waxaan hadda uu ku hadlaayo? Marka shirkan jaraa'id markuu qabanayo, ma nin qasban buu kula yahay mise ma qasbana, khiyaarkiisuu warramayaa? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay, Soomaaliyow? Aniga ra'yigaygii Waa sheegay. Adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay? Mase soo baxday hadalkii aan sheegaayey? War Xasan lama aamini karo, 9 qofood oo isku dhex jirta weeye, wuuna qasban yahay, nin la haysto waay. Markaan lahayn war heshiiskan, macnihii sharcigan markuu fiiri khiyaanadiisi, macnihii warqaddii NISA sharciga koobiyu qaaday, uu rabay inuu been ugu sheego, beesa uu kaga soo helo. Waa kan warqaddii, waa jeexjeexay, Qadar horteeduu ku jeexjeexay iyo khubaradii Maraykanka. Markuu yimaadayna tii orijinaalkii ayuu qalinka ku duugay. Marka warkaan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Xasan 9 qof oo isku dhex jirta waaye. Xasan wuu qasban yahay, meeshaan isaga madaxweyne kama ahan. Cawadana xaniyihiisuu dhiibay, awooddii wareejiyey. Warkaan sheegaynay hadda ma soo baxay mise ma soo bixin? Aniga qiraalaan rabaa. Soomaalida ma ogtahay inay wax qirto waay, laakiin hadda macnihii mooryaannimada uu u xiibsiibtay oo awoodda uu ku wareejiyey nimanka isbaaraystayaasha ah, waxaan kuu sheegayaa wax sii shaqaynaya ma ahan, waa laga sii baaraan degay. Galabtaan kuu sheegayo warka deg dega ah, derbiyada la adkayn doonaa, derbiyada yaa siiba dhulka loo socday. Soo dhulka Digil iyo Mirifle iska leeyahay ma ahayno, derbiye adag bay samaysanayeen, xataa ciidamo bad bay samaysteen. Marka cidda loo talinayo hadday jirtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna arbushaad hadday ku bilaabatay. Waxaan kuu sheegay habeen xalay, bug bug haddana bug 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 haddana bug, ma kuu sheegay? Qaraxyaa dhacay marka ay dhahayeen dadka, qaraxaa dhacay, mid kalaa dhacay. War qaraxyadan heshiiska uu galay baa lagu cabsigelinaya ayaan ku dhahay. Macnihi annaga maa rabtaa inaan naxaaqdid? Haa, bug bug haddana bug, heestaasi way soo baxaysaa insha Allahu tacaala, berri ama saa dambe waa soo saara, waa qoray already, laxankana waa saaraya. Marka bug bug haddana bug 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 bug, bugtaasi iska jir waaye. Haddii annaga sida aan rabna aad diidid oo aad isku daydid inaad meesha naga xaqdid, bug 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 aad u dhammaanaysaa waaye. Aadanow ma saxiixay? Muxuu u saxiixi waay? Soo ma jeedid adiga? Hadduu saxiixay lifeka intaan marka lifeka aan soo gelaayo saxiixay. Weliba markuu saxiixayo waa la soo ag istaagay, waxaa lagu yidhi annagoo ku ag taagan ayaa qalinka ku dugaysa, Soomaali ay ku fiirinayso. Wareeji awoodda. Ma aan riyo waxaan ku hadlaayo, xaqiiqo waay. Hadda ma fahmaysa? Xaqiiqo waay, riyo ma ahan. Weliba waa la markhaatiyeeyey. Mahad Salaadoo garab taagan baa la yidhi, saaxiib qalinka noogu dug, ku tuugi mayna adiga. Ha arki doontaan dadka gadaalay wax ka arkaan inta badan, qalinkuu ku duugay. Marka sheekada marka hadha hadha iyo abakaar abakaar ma iskeenino. Marka awooddaada gacanta noo geli, abakaar abakaar, annagaa hawsheenna qabsanayna, abakaar abakaar, macnihii dadka kale waa laynaynaa, abakaar abakaar, dadka waa dhacaynaa, abakaar abakaar. Ya anaa Masri, anaa Etoobi, anaa Tigree, anaa Abuxafaaya, anaa Imaaraat, sidii ay noqotay maano saan sheegayna. Waaya, abakaaraan idiin daynaa. Marka waa idin salaamaya. Abakaar. Abakaar abakaar waay.
Akhriskooda ayagoo arag u ambanaya oo ayar u ambanaya. Ayar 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 ayatinka arooryaadkii agunka ubad astaahilkii ay falabadi akhriskooda ayagoo arag u ambanaya oo ayar u ambanaya.
4 bilood anna afar ku dar, 40 isbuuc afar u aasan, 4000 saac afartooda, afartaasoo buuxsaminba afka kala taagto eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaaraad, anaa Abuu Xafaaya. 4 bilood anna afar ku dar, 40 isbuuc afar u aasan, 4000 saac afartooda, afartaasoo buuxsaminba afka kala taagto eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaaraad, anaa Abuu Xafaaya.
أنا مصري، أنا إمارات، أنا تجرية، أنا أمور، أنا أبوه.
Marka Soomaaliya dad baa waxay dhaheen sharcigan maxaa ka dhalan karaa? The last 6 minutes. Sharcigan maxaa ka dhalan karaa? Sharcigan waxa ka dhalan kara way caddahay, horaan uga sheekaynay. Dadka macnihii rabaa weli in loo fasir, in laidinku celiya marta. Sharcigan waxaa ka dhalanaya walaashaa in la kufsado cid aan la weydiinin, in hantidiina la qaato cid aan la weydiinin, in walaalkaa aabbaha adiga lagu dilo cid aan la weydiinin, in aadan dhoofi karin ilaa iyo warqad aa ka haysta Mahad Salaad, aadan soo degi karin ilaa warqad aa ka haysta Mahad Salaad, siyaasi inuusan soo degi karin ilaa uu ogol yahay, in shir aysan qaban karin, in doorasho aan laga hadli karin, siyaasad in laga hadli karin, xaqaaga inaadan sheegan karin, hantidaada in lala wareegi karo, moobeelkaaga in la baari karo, cawada gurigaaga markaa u hoyanaysid in macnihii la ogaan karo, in inta lacag moobeelkaaga aa ku qaadan karta la ogaan karo, taasoo ugu weyn in lacagaha kambeynka lagu geli doono lala dagaalamayo. Marka walaalayaal, ma arkaysa, Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay sharciyo badanna waan soo wadnaa uu ku yidhi, not only one, oo u dan ah dadka qasbaaya. Marka walaalayaal, dalka xaalad kaleu galay. Haddii adigu ay dheeldheel kula ahayd, wallaahi cawada way dhannaan tahay, ma sahlana. Laakiin sharciga warqaduu ku yaallaa. Waxaa jira adduunka law and enforcement. Booliiska iyo militariga iyo asluubta iyo sirdoonku waa enforcement, sharcigana waxaa weye judiciary system. Sharciga marka warqad lagu qoro, dhaqaajintiisii aa la iska rabaa, burkii la cunay bootintiisii. Marka sharciga haddiiba la dhaqaajin karo, central government, maamul goboleedyaha jira ciidamay leeyihiin. Marka ciddii qallooc lagu maamulaayo ha lagu maamulo, dadka loo kulul yahayna ma reer Maayland ahayn. Marka hadha hadha ma taagan tahay caawa? Haddii hadda ka hor hadha hadha hoteelada aan u samaynay, xeryaha qarxaya hoteelada caawaday taagan tahay hadda wixii laga bilaabo caawa. Xeryaha qarxaya hadha hadha hadhaadu waa hoteello holcaya hadda waayo. Waan idin macsalaamaynaynaa. Hadha hadha hadday joogtaa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaagiyo ciil xadagay, xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaagiyo ciil xardagay, xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sharqansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeeniso naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sharqansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, amiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya, axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyado xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo lagooga, hada hada, xaynda xisaabtiya, hada hada, hantidoo labooba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyado xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo lagooga, hada hada, xaynda xisaabtiyo, hada hada, hantidoo labooba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.
Waayahay, hadha hadha way dhaaftay. Hadda waxay taagan tahay marka bug bug, haddana bug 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 bug, haddana bug. Marka haddana bug baa naga sugi doontaan. Hadday taagan tahay sharcigii maadaama la saxiixay. Waa live kaasoo idinkaga imaanaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye Xasan sharcigii wuu seexay, dad badan oo la laayaa ha loo diyaar garoobo, iyo dalka fawdo iyo qas hadda iyo kow dagaal hadduu bilowday. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, Firdowsa.